Waxaan kaloo ku guuleysanay muddadii 3 sano iyo barka ahayd inaan soo celino xubinnimadii ururka loo yaqaano ITU oo muddo badan aynu ka maqneen. Sidoo kale waxaan soo celinay xubinnimadii ururka UPU ee boostada oo asna sidoo kale muddo 30 sano ka badan aynu ka maqneen. Waxaan diyaarinay ruqsadihii dalka oo markii ugu horreysay la sameeyey, shirkadaha isgaarsiintana ay qaateen markii khidmadihii lagu lahaa ay bixiyeen, taas oo ku salaysan sharciga isgaarsiinta qaranka, iyadoo loo sii marayo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Qeybaha hadda waxaa socda qaybihii ku xigay oo ah ruqsadihii ama qaabkii loo maareyn lahaa spectrumka ama frequencyga ay isticmaalaan, lambarada iyo wixii lamidka ah. Waxaan dhiirigelinay markaynu nimid in la helo dalkan xarka badan in loo helo. Saaad ogtihiin, 2017-kii markaa xilka la wareegeynay, dalka waxaa soo gelaya hal xarig oo fiber optic ah, kaasoo ahaa Easy oo Muqdisho keliya kasoo dega. Laakiin nasiib wanaag maanta waxaynu ku guuleysanay laba xarig oo kale inay dalka soo galeen, mid Boosaaso kasoo degay iyo mid kaloo maaragtay Muqdisho lagu soo kordhiyey, oo maanta dalkeena saddex xarig oo badda kasoo gala ay tahay. Waxaa gabagaba noo maraya qorshihii boostada aynu dibadda ugu diri lahayn. Waxay ahayd inuu qorshahaas uu qabsoomo, uu dhammaado sanadka bartamihiisii, laakiin nasiib darro waxaa hakad geliyay howlo badan oo qorshaha dhamaystirkeed ku xirmaa. COVID-19 ayaa hakad geliyey, laakiin waxay marayeen meel gabagaba ah. Waxaa kaloo la diyaariyay xeer nidaamiyaal aasaas u noqda sidii wasaaradda ay u nidaamin lahayd suuqa isgaarsiinta iyo teknolojiyada, ayadoo loo sii marayo Hay'adda Isgaarsiinta ee Qaranka. Waxaynu laba jibaarnay muddadaas internetka aynu sii jirnay wasaaradaha dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaan soo gabagabaynay ama dhisnay ama la sameeyey 37 waxa loo yaqaano communication rooms oo halka aan fadhino oo kale oo dalkao dhan laga sameeyey, Hargeysa ilaa iyo Kismaayo, kuwaasoo ku qalabaysan qalab maqal iyo muuqaala iyo internet. Waxaan muddadaas aynu ku guuleysanay inaynu dhammaystirno dayactirkii iyo dib u howlgelintii dhismaha wasaaradda aynu maanta aynu joogno, kaasoo aan maaragtay ilaa iyo 91-kii madaxda sare ee wasaaradda aysan ku howlgelin. Mudane Ra-iisul Wasaare ku-xigeen, mudanayaal, waxaa sidoo kale maanta farxad weyn ah in saddex arrimood wasaaraddan maanta wasaarado badan ay ugu nasiib badan tahay. Midda koowaad waa in maanta xafladdan ay ka dhacayso xarunta rasmiga ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada. Xilka markaynu la wareegeynay, aniga, Wasiir Cabdullaahi iyo wasiiradii kale, waxayna oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo maarata goobjoog ka ahaa Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta ee Wasaaradda Warfaafinta. Laakiin maanta xilka waxaynu ku wareejinaynaa 3 sano iyo bar kadib, ayadoo dayactir ballaaran lagu sameeyey wasaarad. Waxaynu ognahay wasaarado badan inay weli dulsaar ku yihiin wasaarada kale. Marka maanta inay leedahay xarunteedii rasmigeed oo dhammaan wasiiradii iyo shaqaalihii kuwada howlgalayay, marka waa maaragtay aaday waxaan isleeyahay waa ugu nasiib badan tahay. Tan labaad, wasaaraddan aad ugu nasiib badan tahay wasaarada badan waxay tahay in loo soo magacaabo Mudane Cabdi Sheekh Axmed, oo nin ay saaxiib dhow aynu ahayn, wasaaradda iyo hay'adda isgaarsiintana wax badan la soo qabtay, guulahaas aan kor soo sheegnayna udub dhexaad u ahaa oo dadkii wax ka soo qabtay inuu ahaa. Marka waa ugu nasiib badan tahay in maanta. Midda saddexaad oo aan isleeyahay wasaaraddan wasaaradaha kale waa ugu nasiib badan tahay, waxaa garbihiisa fadhiyay wasiir dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii oo xoggaal u ah wasaaradda. Marka asigoo hore u joogay iyo wasiir dowlihii, wasiir xogeen inaysan xog iyo wax ku seegan maanta aysan jirin. Sidaa aawadeed ayaan aaminsanahay maanta wasaaradda inay ku jirto gacan aamin ah. Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudanayaal, inkastoo wax badan lasoo qabtay, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo qabya naga ah oo suuragal aysan noo noqon in la dhammaystiro duruufo jira aawadeed. Duruufahaasna waxaa ugu waaweynaa aynu wada ognahay duruufaha dhaqaale ee ku xadi wasaaradda oo xadidan. Aynu ognahay mushaar bixin iyo arrimaha maaragtay howl maalmeedka ka badan aan la qaban karin. Laakiin waxaa qorshaha noogu jiray oo aynu dhammaystirin, aynu rabno maaragtay xil wareejintana ku jirto, in waxay ahayd aynu ka shaqeyno backbonekii dalka, data center in la dhiso, macadka isgaarsiinta dhismihiisa iyo dhulkiisa waa yaalla la dhammaystiro. Laakiin duruufahaas aan kasoo hadalnay ayaa noo masaamixi waayey, laakiin waxay ku jiraan qorshaha Xil wareejinta waxaan rajaynaynaa in wasiirka wasiirada kale meesha kasii ambaqaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo sidoo kale muhiima in la xuso, howl kasta oo la qabto waxay leedahay, waxaa laga yaabaa in waxyaaba laga ilduufo inay jiraan, laakiin waxaan wasiirada iyo annakaba mar kastaba waxyaabaha masiiriga, ama ha noqdo hay-adda isgaarsiinta qaranka markii la dhisayay, ama sharciga isgaarsiinta ansixintiisa iyo sharciga laftigiisa, guddiga maamulka iyo dejinta qiimayaasha laysanada, intaba waxaynu kala tasho jirnay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasaaradaha ay quseeyaan, siiba wasaaradda maaliyadda, sababtoo sharciga dalka waa ina qayb marka wax la goynayo wasaaradda maaliyadda waa inay qayb ay ka ahaato. Marka inkastoo aan is leeyahay wax kasta waa wanaajiseen, laakiin waxaynu ku dadaalnay in waxa aan sameynayn wax transparent oo laga warqabo oo la wada ogyahay inay noqdaan si go'aan sax loo wada gaaro.